Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo magaalada Ceerigaabo yeelanayso. Dhagaxdhigga ceelbiyoodka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaaga, maayirka magaalada Ceerigaabo, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Sanaaga. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Biyaha gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba wasaaradda biyaha uga mahadnaqay biyo ballaadhinta ay ka wado gobolada bariga Somaliland.
Ceel loogu talagalay in lagu biiriyo ceelashii hore ee magaalada. Waxaan agaasimay maanta, insha Allahu tacaala, rajaynaynaa inaynu ku guulaysano sidaynu ugu heli lahayn Ceerigaabo biyo dhammaan ku wada filan, innagoo insha Allahu tacaala ka duulayna in xaaladahan biyaha yar iyo biyo ballaarintii Ceerigaabo sidai u hirgeli lahayd.
Maanta waxaan halka u nimi inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan mashruuc cusub oo ceel fiigo biyaha looga qodayo magaalada Ceerigaabo, ceelkaasoo ka mid noqon doona ceelashii hore ee wakaaladdu isticmaali jirtay. Ceelkaas wuxuu ku kordhin doonaa magaalada biyaha, xiriirintiisana waa loo sameyn doonaa marka uu guuleysto, insha Allah. Maantana dhagax dhigga ceelkaa oo ay hay'adda UNICEF iyo wasaaraddu iska kaashanayaan, ceelkaasaanu halkaa ka fulin doonaa.
Arrintan, agaasime, idinkoo mahadsan, in badan baanu sugaynay ceelkan. UNICEFna waa raagsa badan tahay. Maanta waxaanu filaynay in la dhagax dhigo, maanu filaynay in la dhisaanu filaynay in la qodo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama aad noo timi, agaasime, waqtiga waqtiga ka horeeyo baahi biyood baanu qabno inay noo noqoto, insha Allahu tacaala. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Agaasiba, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo. Waa ku faraxsannahay dhagax dhiggan biyaha ceelbiyoodkan maanta halkan inaad noo dhagax dhigayso. Baahida noogu darani biyaha weeye Ceergaabo ahaan ama gobolkuba kolley biyaha guud ahaan dhul fara badan oo biyo u baahan baa jira. Halkan waxaan filaynaa, waad arkaysa maalmo dhoweyd inaan dhexdeeda ku marmaynay biyaha oo nagu yar awgeed. Sababta aan cabashada u keenaysana waxay ahayd magaalada oo aanay biyo ku filani jirin oo aanay biyihii wada gaadhaynin. Waxaan filaynaa markaa ceelbiyoodkan iyo kuwo kale oo daba socon doonaaba inay hadhowto, aan filayna inay magaalada biyaha wada gaadhsiin doonaan. Magaalada hadday biyuhu noo wada gaadhaan oo biyo ku filan hello, waxaan hubnaa inay biyuhu biyo jaban aanu heli doonno hadhow, insha Allahu. Laakiin inta yaree kooban iyo magaaladii oon biyo ballaadhin weyn gudihii lahayn, runtiina mashruuc aad u weynaa uu yahay. Kolka magaalada gudaheega biyo ballaadhin lagu samaynayo wax fudud ma noqon karo. Ka wakaalad ahaanna waxaa suuragal uuna marka intay haysa inay tirahdo bal horta intaad hayso ku fara adayg oo yaani wax istaagin. Laakiin wasaaraddii maanta maadaama aad nala joogtaan, waxaanu filaynaa mashruuc magaalada oo dhan wada gaadho oo biyihiisa wada gaadha in loo helo oo aad nooga howlgashaan.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in wasaaraddu ay mar kasta ku howlan tahay in bulshadu ay hesho biyo ballaadhin.
Soo baxaynay qorshahay wuxuu daarnaa uun mashaariicdii socotay ee wasaaradda biyaha inaan kormeer iyo duljoosi ku samayno, inaan mashaariicda cusub aan wadnana deegaamada aan hore u ballan qaadnay Ilahay wixii nagu soo asturay inaan iyagana gaadhsiino. Sidoo kale in baahiyaha hadda jira ee kuwaad aad hadda tilmaamaysaan ay ku jiraan intaan dib u qaadano, inaanu qorshayaashayada iyo howlgalka inaan ku darsanno. Iyo horta ujeedkayga uu ahaa anuunka wasaarad ahaan intayadii haddaba naka hadda eena gelina siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muusena kow bay ka tahay in biyo ballaarinta la sameeyo, oo labay ka tahay, oo saddex bay ka tahay. Sanadka cusubna, insha Allahu tacala, waxaan doonaynaa in biyaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ahayn noqon biyo looga warooro cabid, laakiin biyo looga fikiro horumar oo beerihii iyo xoolihii iyo wax kastoo hoos tegaya markaa biyaha inaan ku tallaabsan.
Ugu dambayntiina, agaasimaha guud ee biyaha iyo maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u booqday dhaambiyood laga hirgelinayo deegaanka Karin oo Ceerigaabo kaga beegan waqooyi. Cabdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.